Waxaa joogay guutooyin ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhacdo ka dhacday ciidamada qaranka dhexdooda, taasi oo ah in beesha Dhulbahante ciidamadii kaga jiray guutada 45aad ee ciidamada qalabka sida gebi ahaanba ay ka dareereen. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan warbixintan kugula wadaagayaa ee marka hore adigu saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Sidaad la socoteen daawadayaal, ciidamada qaranka ee Somaliland, gaar ahaana kuwa qalabka sida, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulayay magaalada Ceerigaabo nawaaxigeeda, oo halkaasi ay ka samaysanayeen saldhigyo ama fadhiisin ay ku ilaaliyaan amniga magaalada. Haddaba ciidamo gaadhaya 40 sarkaal oo ka tirsanaa guutada 45aad ee ciidamada qalabka sida ayaa gebi ahaanba ciidamadii ka dareeray, iyaga oo dareyskiina iska dhigay oo sheegay inay la dareen noqon doonaan beesha ay ka soo jeedaan ee Dhulbahante oo magaalada Ceerigaabo ka qaxaysa, isla markaasina u diyaargaroobaysa dagaalo ay ku soo qaado iyo duulaan deegaankaasi ay ku soo qaadaan. Ciidamadaasi 40ka ah waxaa la sheegay inay ku biireen jabhadaha huwanta ah ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Lama oga in ciidamadaasi weli ay magaalada ku jiraan iyo sidoo kale ama inay magaalada ka baxeen, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen 40 sarkaal oo ka dareeray ciidamada guutada 45aad ee uu hogaamiyo sarkaalka loo yaqaano Madoobe. Daawadayaal, sarkaalka hogaaminaya ciidamada ay ka dareereen saraakiishii kaga jirtay beesha Dhulbahante ama askartii beesha Dhulbahante guutada ay ka dareereen, magacooda sidaan hore ugu sheegay mar waxaa la yidhahdaa Guuta Madoobe, waxaana hogaamiya sarkaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Saleebaan Saalex Madoobe, waana sarkaalka hogaaminaya guutadaasi. Isla sarkaalkan waxa uu ka soo jeedaa beesha Dhulbahante, waxaana la sheegay sarkaalka laftirkiisa inay usoo hanjabeen oo ay ugu soo jeediyeen inuu la dareen noqdo beeshiisa Dhulbahante, balse sarkaalkan Madoobe ama Saleebaan Madoobe markii uu diiday way u hanjabeen, waxaanay ugu dhaarteen inay khaarajin doonaan isaga laftirkiisa. Waxaanu la mid yahay sarkaalkani taliyihii ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, ninkii la odhan jiray Ina Cambaashe oo kale. Sarkaalkani haddaba imanka isaguna Ina Cambaashe oo kale bartoodii ayuu u taagan yahay beesha Dhulbahante iyo jabaadaha huwanta ah, iyagoo ugu hanjabay inay khaarajin doonaan. Daawadayaal, waxaa kaloo oo xoguhu ay sheegayaan oo intaasi ku darayaan in laba sarkaal oo ka tirsanaa 40ka askari ee ka dareeray guutada 45aad ee ciidamada qalabka sida lagu qabtay iyagoo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag soo gelinaya gaadhi sida hub, gaar ahaana gaadhigaasi waxaa saarnaa qoriga dhishiikaha loo yaqaano, oo waxay doonayeen inay gudaha magaalada Ceerigaabo soo geliyaan. Labadaasi sarkaal sidaan xogta ku helay xabsiga ayaa loo taxaabay oo waxay ku jiraan jeelka Ceerigaabo, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Inkasta oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay degan tahay saacadihii lasoo dhaafay, hase ahaatee weli xog lagama hayo dhinacii abaabulayay dagaalka ee jabhadaha huwanta ah. Inkasta oo jawigii dagaalku hadda uu weji kala yeeshay kadib markii maalintii shalay ahayd uu soo hanjabay Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis, suldaankaasi oo ugu baaqay shacabkiisa inay u diyaargaroobaan dagaal oo ay iska difaacaan duulaanka kaga imanaya dhanka jabhadaha huwankaa. Suldaankaasi sida uu shalay sheegay waxa uu caddeeyey in garaadadii beesha Dhulbahante iyo beesha Dhulbahante siyaasiyiintooda guud ahaanba ay diideen nabadii loo jeediyey.
Haddaba dhacdo kale ayaa arrintaasi wehelisa.
isla markaasina ay nabad qaadan waayeen. Sidaasi darteedna la iska celiyo waa sida uu suldaanku saacadihii lasoo dhaafay si weyn waxaa usoo baxay in beesha Garxajis ee iyadu ku dhaqan gobolka Sanaag aanay lahayn ciidan beeleed khaas ah oo si gaar ah iyada ugu adeega.
Dad badanna ay si weyn isu weydiinayaan. Hadalka u dhigaya.
Haddaba hadda waxaa magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo deegaanada kale ee guud ahaanba beeshaasi ay degto ka laga abaabulaya oo laga diyaarinayaa jabhad cusub ama ciidamo madani oo cusub oo beeshaasi Garxajis ay samaysato. 36ka ardaa ee beesha Garxajis ay ka kooban tahay ayaa halkii ardaa waxaa laga doonayaa 3000 oo dagaalyahan ama askari, waxaanay tirada guud ee ciidamadaasina gaadhi doonaan 108,000 oo dagaalyahan. Dabcan tiradaasi waa tiro aada u badan, ciidamadaasina waa xaddhaaf. Ciidamadaasi oo hubaysan Oo saanadoodii wata oo sidoo kalena diyaarsan ayaa la filayaa inay ka howlgalaan deegaanada jiidda ku teedsan ee beeshaasi ay degto, si ay u sugaan amnigooda iyo nabadgelyadooda. Waana xaqiiq, ogsoonow, hebel waa gob iyo waa nin wanaagsan lagagama baqdo, ee waxaa lagaga baqdaa hebel hub nooceeya buu haystaa, awood intee leeg ayuu leeyahay. Taa macnaheedu kama dhigna in beesha Muuse Ismaaciil, Sacad Yuunus iyo sidoo kale Muuse Care ee degan gobolka Sanaag aanay lahayn jabhado hubaysan ama sidoo kale ciidamo madaniya, ee waa ay leeyihiin, laakiin 180,000 ee sarkaal waa lagu xoojin doonaa sida.